War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Acuudu bika, acuudu bika, acuudu bika. Dad baa markay alla markay wejigayga iyo hadalkayga arkaan, waxaan ku idhi sidoodii halkaa wadnuhu go'ayaayo 59 habaar iyo cay iyo oohin iyo wax la kala garan waayay dabada ii soo qabanaya. War waa yeelkadiina, annagoonu hadlaynaa intaan noolahay. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob isdul taago oo ah burburka reerkayga lala rabo inaan ka hadlo. Reerka lagu yidhaahdo Subeer Awal, dagaalkii koowaad ee xukuumaddani markay ololaha ku jirtay ay soo qaaday wuxuu ahaa kala jebinta reernimada. Qayb ka mida oo lagu guulaystay, qaybtii kalena iminkaa lagu guda jiraa. Annaguna intaanu arkayna waxaa weligiinba ha laydinku idhaahdo naagaa hadlaya, naagaa kanaynaya, naagu kuwii ay lahaayeen kaarayaashaanu isaga dhignay miyaana iyagoo raggoodu tuban ma nin kaara isaga dhigaa la waayay. War dhegaysta, annagu waanu hadlaynaa horta intaad idinku saatihiin inamadayadiyo shalayba maanaan hadlayn markii aad toosnaydeen, miidiyana laguma arkaynin, laakiin goldalooladiinna iyo qayladayada way wada soconayaan. In yar baan idiin sheegayaa, maalintii koowaad xukuumaddani qabsatay waxay ku guulaysatay inay dagaal la yidhaahdo Xuseen, la yidhaahdo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse soo qaado. Waa lagu guulaystay inagoo arkayna. Rag bay ceeb ku tahay waxaas hoggaan sheeganaya oo salaadiintii reerkayga oo waxgaradkiia oo iyagu reero kale u shaqeeya, cimaamadaydii reero kale ugu shaqeeya. Kuu doonaba ha ahaado, ma kala saarayo, mid mid dhaama ma lihid. Haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad tijaar tahay, haddaad suldaan tahay, waa ku ceebaysan tihiin waxa maanta ka socdaa waddanka gudihiisii. Dib isugu noqdaan leey, cumaamadiinna soo mideeyaan leey, aqoontiinna soo mideeyaan leey, siyaasadiinna. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan lagu kala duwanaan jiri karin waxaa jira waxaa reernimadaada burburinaya, waxaa dhaqaalahaaga burburinaya, waxaa deegaankaaga baabi'inaya. Intaaba waa laga midaysnaadaa, laakiin siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Siyaasaddu macno ma laha, berrina waa laysku raaci karaa, maantana waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin inay noqoto siyaasadaadu fandhaal reerkaaga loo adeegsado lagu walaaqo, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Waxaynu arkaynay iyada oo la bilaabay markii u horreysay in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse inta la yidhaahdo loo goleeyo, halkaa laga daawado, inta shaashadaha halsaa la isu hordhigo laydhaa waxa uu jawaabaya, ma aragtaa, ma aragtaa reerkii Sacad Muuse waxa ku dhacay, Ciise Muuse ku dhigayo, ma aragtaa, ma aragtaan, ma aragtaan? Allah, wallaahi bilaahi waa rag ku socda saaluuqyadana loogu soo dira laydhahaye halkee haysateen? Waa taa reer hebel baa waxaa idinku yidhi. Markaasaan ku lahaa waa aniga uun kanaa. Maantana waxaa socota sheeke la yidhaahdo reer la yidhaha Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor. Arrintaasi waanu ka dagaalamaynaa haddaanu hablihii nahay, ma yeelayno, mana ogolaan doono, mana la kala safanayno. Inanka lagu yidhaahdo Mideeye iyo inanka la yidhaahdo Khadar ayaa midna maayar doonaya, midna ku xigeen doonaya. Waxaan leeyahay Khadarow, tollimada iyo wadajirka iyo waxiisu ahaanteenna si aan loo dhaawicin oon dadka wax magaratadaa looga faa'iidaysan, waa inaad cadhuuftaada dib u liqdaa inadeer. Waayo waxaa la abuurayo ninna kama daahna. Intaan arkayana nin kasta oo Sacad Muuse ah iyo nin kastoo Habarawali uu arkayaa, laakiin waa inaydaan isdhaafsan wax yaroo macno lahayn oo 10 bilooda oo maanta aad arkaysaan in tollimadeennii lagu burburinayo. Inanka Jibriil Abukar wuxuu ka soo jeedaa gobolka Maroodijeex. Waa mulkiile reer Hargeysa ah oo hantidiisii iyo dhulkiisii iyo maalkiisii iyo lacagtiisuba taal, waa cashuur bixiyaha ugu miisaanka culus. Inaan reerka lagu idhaahdo, reerka aynu dariska nahay inu Hargeysa wada degno, shalay Cabdikariin oo Abakor Muuse ah ayaa u ahaa maayar. Isma kala saaraan oo ma yidhaahdaan kana reer Guuleeda, oo haddii la doonaya Hargeysanimo dee reer Guuleed suldaan baa ah. Hargeysanimo haddii la doonayo.
Waxa ah reerka la ydhaa Nuux Ismaaciil. Laba intayada kaleba waanu soo guuray, laakiin Jibriil Abokor waxay nagu dhaamaan qoladayada hawdka ka timid. Dee waxa weeyaan iyagu gobolkii Maroodijeex still way hoos yimaadaan. Haddama garateen? Horta waxaa tolnimadiinna lagu baabiinayo, ilmaadeerayaalo, waa inaa beenaysaan oo aanay inagu dhicin in quwadda labaad laydinka kala jabiyo. Tii koobaad baa lagu guulaysto, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse loo fadhiisiiyey. Inaan quwadda labaad ee Sacad Muusenimada laydinka baabi'in oo u wada daba fadhiisataan. Awalba odaygiinnii isukin keeni jiray. Anigu horta intaasaan leegahay oo u Xuseen Abakor sheeganay weligay maan arag. Magacan maanta la abuuraya Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor waa inaa beenaysaan oo aa samaysaan inaad ku daba fayshaan Mideeye oo shalay toole kuwa Xuseen Abakor kale maslaxayay oo isu soo qaqabanayay. Markuu midba meel ka boodo marjacaay u noqonayaan, Mideeyaa u tegay oo soo heshiisiyey marka la yidhaahdo, halkaasaan ka farxi jiray. Waa inaan laydinka hoos saarin. Waa inaad inankiina hadduu ku xigeen doonayo iyo hadduu doonayo maayarba, wixii uu soo helayaba waa inaad ku dhistaan. Horta taasi waa taa, si aan tolnimadiina u burburin. Mid kalena waan idiin sheegayaa: inamada doonaya inay tadamba usii weel samaystaanna, iyagana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, tolnimadaa wax ku noqonaysaane inaad reero kale marti u noqotaan ood reerkiina u burburisaan waxba kuma noqonaysaan. Taana waxaan leeyahay inamada doonaya inay doorashada dambe u tartamaan maayarka Hargeysa. Mid kalena waan idiin sheegayaa: xusbiga Waddani kaambaynkiibuu inagu bilaabay inuu inagu yidhaahdo gobolka Gabiley ee ansaartii dhammaydii aynu u noqonaynay baynu ilaashanaynay, wax gobolaba aynu haysanay kaa, in laynagu yidhaahdo ma keligiin baa degaa, reero yaryar baa laynagu soo dhisayoo Gabiley inala degi jiro, marti inoo ahaa aynu ku ilaalin jirray ayaa la yidhi. Waxa weeyaan waa dad reer Gabileyahoo dee reer Gabiley weynoo ma diidanin, laakiin Gabiley waa loo kala dambeeyaa. Kuwiibaa maanta inta la soo ururiyey miidhiyaha intay soo istaagaan, reerkii awoodda ahaa ee magaalada Gabiley ku suntanaa intay u soo istaagaan ku odhanaya, annagoon idinla joogin baa shirteena, saa u shirtaan. Waanu u soo taagnay TV-ga iyagoo taagan. Maxaa laga helay haddaba? Waxaa in Sacad Muse, in habarawalnimadii la burburiyey, in Sacad Musenimada la burburinayo, in gobolnimadaadiina la burburinayo, berri ka maalin la doonayo in lagu yidhaahdo dad Gabiley ka mid ah ayaan oggolayn inaad gobolnimada Gabiley raadsato. Waxaasoo dhan tolkay ma garan la'a, way arkayaan. Annaguna intaa waxaa tihiin ee saa u kala daadsan tihiin ee doonaysaan inaad annaga horteeda isku jiijiidataan, ee doonaysaan inaad tolnimadii horteeda ku baabi'isaan, waannu hadlaynaa. Kaydinku odhanaya naagaa hadlayana ee hadalkiisa soo qaadanaysaan, jawaabtiisa annagaa idiin hayna. Kuwii lalahaa naasaha laga laagay kuraasta lagu soo dooranaya, iyagoo laxoodooda dubanaya lasoo kaxaysanayay, dee naagay ahaayeenoo naasa hablood baa lagu fadhiyaa kuraastan aad arkaysaan, annagana xiniyaha iyagaa ku fadhiyaysaane. Ilma adeerayaalow, tolnimadiina soo qurxiya. Haddaad suldaantahay dib isugu noqo, haddaad siyaasi tahay dib isugu noqo, haddaad tahay tijaarna dib isugu noqo. Reernimadu hadday kaa burburto, tijaar ahaan maysid, suldaan ahaan maysid, gobol ahaan maysid, degme ahaan maysid, ganacsade noqon maysid, midnaba ahaan maysid haddaad tolnimadaada soo burburiso ood maalin wax la qaato reernimadaada siisato. Intaasaan idin leeyahay dhammaantiin aad baa u mahadsantiin tolkayga sharafta leh.